Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Shacabka Tube. Waxaana muuqaalkan aynu ku eegeynaa barnaamij kale oo gaar ah oo la xiriira hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, SOFA, oo magaalada Nairobi kusoo gabagabaysay seminaar u socday odayaal dhaqan oo kasoo kala jeeda beelo walaalo ah oo degan dhulka la isku yidhaahdo Waamo ee Jubbaland. Seminaarkan ayaa diiradda lagu saarayay gebi ahaantiisaba in ay iswalaashadaan ee dhammaan dhinacyadan, sidoo kalena ay waxwada qabsi iyo wax soo saar yeeshaan. Hay-adanna ay ka shaqaynayso cid kasta oo diyaar u ah inay maalgashi ku samaysato oo gacantooda ay aaminaan inay wax kusoo saaran karaan arrimaha beeraha, kalluumaysiga, xoola dhaqatada, shinida oo la dhaqdo iyo weliba digaaga oo la dhaqdo inay diyaar u tahay hay-adan. Sidoo kalena Southern Farmers Foundation Organization ay mar walba diiradda saarayso dadka baahiyaha gaarka qaba inay helaan goobo ay wax ku bartaan si iyaguna loo tayeeyo. Hay-addan ayaa ujeedka ugu weyn ee seminaarkan oo soo bilowday shalay oo ahayd Talaado 9-ka bisha Janaayo 2024-ka iyo maanta oo lasoo gabagabeeyey 10-ka bisha Janaayo 2024-ka, ujeedada ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd in la iscafiyo, maadaama Soomaalidii ay kala tagtay oo dhibaatooyin badan ay dhex mareen. Dad haddii ay doonayaan in wax soo saar ay samaystaan, wax wada qabsi ay samaystaanna, waxaa qasab ah in iyagu ay heshiis yihiin oo ay isjecel yihiin oo walaaltinimadooda ay wada aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeed ayaa odayaashii dhaqan ee halkaasi ee seminaarka uga qaybgalayay oo ka kala yimid Gaarisa, Dhadhaab, Wajeer, Mandheera iyo qaybo kale oo gobolada Kenya ka mid a, dhammaantoodna kasoo jeeda dhulka Waamo ee Jubbaland, waxay shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin inay iswalaashadaan, wax wada qabsina ay sameeyaan, dhulbeereedyo badanna la bixin doono, sidoo kalena dhulkaasi la maalgashan doono oo dad badan oo shaqo la-aan ay hayso shaqooyin ay qabsan doonaan. Odayaashan dhaqan ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay kusoo urureen in hay-ada samafal ay ka sugaan waxyaabo kala duwan oo macno badan aan lahayn, iyaga oo soo saaran kara wax tayo leh oo nafaqo u leh oo ay ku noolaan karaan, maadaama dhulka Soomaaliyeed ee Waama la yidhaahdo uu yahay dhul barwaaqo ah oo ciddii maalgashataahi aysan khasaari doonin. Haddaba odayaashan ayaa shirar goonigooni ah iyo kuwo guudba halkaasi ku yeeshay, waxaana madaxda sare ee hay-adda Southern Farmers Foundation Organization ay sheegeen go-aan kastoo iyagu ay soo saaraan in hay-adda ay tixgelin doonto oo lagu dhiirigelin doono qaybaha kala duwan ee bulshada. Halkaasi waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey Cabdulaahi Maxamed oo ah madaxa guud ee hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, ku-xigeenkiisa Mudane Xasan Xuseen Caamir iyo weliba ku-xigeenkiisa labaad Mudane Maxamed Amiin oo ah sidoo kale guddoomiyaha degmada Afmadow. Waxayna ku dhiirigeliyeen qaybaha kala duwan ee odayaashii halkaasi ku sugnaa iyo kuwa muuqaalkan uu gaari doonaba in Soomaali ay isku tashato oo ay wax soo saar gacantooda dib ugu laabtaan oo ay ilaabeen taasi 30-kii sano aynu kasoo gudubnayna waxyaabo kale lagu mashquuliyey. Hay-adda Southern Farmers Foundation Organizationna ay siyaasad ka madax bannaan tahay oo ay soo dhoweynayso cid kasta oo wax soo saar leh oo doonaysa mashaariicda hay-adda ay hayso inay ka faa'iidaysato. Haddaba khudbadihii halkaasi laga jeediyey iyo jawiga sida uu ahaa ayaan kugula wadaagayaa halkan.
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhaha.
Shekada socotaanu sheekhunahe kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran, shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran, insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi, shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran, shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran, insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahiya, shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Haliiba shilalkay shashada dhigataa shirkaysato kuna shamuumtaayo jalambiga taabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobta midu.
Shuushaan ku yimaad.
Qalboobta mido.
Shagtiba shirixyadiiyo kuruskiyo shaalmayrakhda inuu la shuutiyo wiil u sheega nafta la shuufayo.
U sheegay nafta la shuufayo.
Madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhicibay shucubta ku dhagaan raggediyo.
Shucubta ku dhegaan raggediyo.
Soomaaliya shalabta cadowgeedii u showrayn qaybiyay ogtaho, shaqoolada lala rabay garano, shabaqalow dhigahayay arago, shukidalow u qodahayay dumino, shan wiiloo wada dhasho midahoon sheed lagu kala qaybin bay noqono. Insha Allah shirawi iriga iyo duqaaqada laguma jiray, kasheexa wixiina sharaf dilay, kasheexa wixiina sharaf dilay.
Shakada socotaanu sheequnahe, kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Qaliba shilalkay shashada dhigataa shirkaysato kuna shamuumtayo, jalambiga taabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shagtiba shirixyadiiyo kuruskiyo shaalmayriqda inuu la shuutiyo wiil u sheega nafta la shuufayo.
U sheegay nafta la shuufayo.
Madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhicibay shucubta ku dhagaan raggediyo.
Shucubta ku dhegaan raggediyo.
Soomaaliya shalabta cadowgeedii u showrayn qaybiyay ogtaho, shaqoolada lala rabay garano, shabaqalow dhigahayay arago, shukidalow u qodahayay dumino, shan wiiloo wada dhasho midahoon sheed lagu kala qaybin bay noqono. Insha Allah shirawi iriga iyo duqaaqada laguma jiray, kasheexa wixiina sharaf dilay, kasheexa wixiina sharaf dilay.
Shakada socotaanu sheequnahe, kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye. Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran, shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran, insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahiyo shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran, shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran, insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahiyo shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida nala joogtay bax.
Asalaamu calaykum. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa noo bilaabanaya seminaarkii wejigii labaad. Wuxuuna ay seminaarka bilowday 9-kii bishii koowaad 2024-tii, oo maanta taariikhduna ay tahay 10. Waa gabogabo. Inta shalay joogtay koleda waa isnaqaana oo malaynayaa. Waxyar waxaa waaye teleefonadiina iska ilaaliya oo macnaha waqtigaan ku xisaabtamaynaa, daqiiqadooyina lagu fadhiyaa meeshan oo macnaha waxa waaye oo lacag badan eh. Marka intaas inaan ku faa'iidaysanaan rabnaa. Dadka macnaha cusub oo hadda macnaha maanta macnaha nagu soo kordhaya rabnaa inaan marka hore isbarasho yar sameyno. Ka dambe waxaan gudagelaynaa macnaha seminaarka wejiguu lahaa ayaan gudageli doonaa.
Marka taasa loo diyaar garoobo. Wejigii labaad waaye. Shalay dadka joogeen waa isbarannay saan u malaynayo. Inta hadda imaadee martida ah ayaan rabnaa haddana inaan macnaha inaan isbaranno. Hadda waxaa naga maqan oo macnaha mas'uuliyiinteena, chairmanka hay'adda ugu weynaa ayaa nagu maqan. Wax yar aan dul qaadano, wax yar aan dul qaadano, jaaniski yar aan ku faa'iidaysano. Chairmanki aa nagu hadda nagu maqan oo inta kale macnaha waa joognaa malaynayaa. Number 1 waxaa waaye chairmanka hay'adda waxaa la yidhahdaa, chairmanka hay'adda waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Maxamed Dhaqane. Waana imaan doonaa haddii Ilaahay nafta muslim, banaankuu jiraa. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda waxaa la yidhaahdaa Maxamed Amiin Cabdullaahi, waa kaas macnaha hagguu fadhiyaa. Koleyda isagna hadhowdi waa hadli doonaa. Managing director waxa waaye ninka agaasimaha guud oo hay'adda waxa waaye Xasan Caamir Xuseen oo aniga ah. Marka taas waxa waaye barashay noo tahay. Midda kale waxaan dhihi lahaa, wejigii labaad ayaan geli doonaa. Dadka macnaha oo maanta nagu soo kordhay hay'addan waxaa la yidhaahdaa, sida aad arki haysaan boorkeeda, Southern Farmers Foundation Organization. Waa hay'ad samafal ah oo aan ka hadlaynin barnaamij siyaasadeed. Hay'adda shaqa kuma laha wax la yidhaahdo siyaasad. Marka waa hay'ad waxaa loogu talagalay marka hay'ad ah in beeraley iyo kalluumaysato iyo xoolo dhaqatada ay caawiso. Intaas unbay macnaha hay'adda turjumaysaa. Marka waxaan leeyahay waxyaalo badan oo macnaha dadka ay macnaha ka macnaha banaamaha markii la hadlo ay bedeli doonaan hay'adda ama siyaasad aheyd iyo wax saas aheyd meesha kuma jirto. Boorkan waxaa loo qoray in hay'adda turjumayso humanitarian oo keliya, in bini aadamka ay wax u qabato un, intaasay turjumaysaa. Marka taas horta si fiican ha loo ogaado. Haddii hay'ad macnaha xerada qaxootiga loo noqdo iyo haddii Nairobi la joogo, dadka waxaa waye wax badan ay qodqodayaan. Annaga kuma hadli hayno. Hoolkan waxaan u kiraysanay workshop, macnaa seminar oo loogu talagalay si loo barto ama si loogu shaqayn lahay meelaha hay'adda ay rabto targetkeeda ah, saan ugu shaqayn lahayn ayaan ku wada tashan haynaa moogiye barnaamij siyaasadeed annaga kuma jirno. Marka taas waaye. Hay'adda waxyaalaha macnaha oo maanta seminaarkeeda loogu sameeyo waxaa waaye nambarka koowaad waxaa waaye nabadgelyada. Barnaamijka hay'adda oo seminaarkan ay u furatay oo hadda loo fadhiyo oo labadan beri ugu socday waxaa waaye nabadgelyada, number 1 waaye. Number 3, isdhexgal, ummaddii inay isdhexgalaan oo macnaha waxaa waaye Soomaaliya waxaan u malaynayaa 34 ama 33 sano waxaa ka socday dagaal. Dadkii isjeclaayeen hataa waa kala dheeraadeen. Marka ummaddii inay isku soo dhawaadaan, wax badanaa dhacay, dhibaato badanaa dhacday. Laakiin barnaamijkaas in macnaha waxaan u malaynaya in shaksi la keenay burburkaas la'aantiis, inuu shaksi keenay, haddana inaan ka fikirno in macnaha oo dhinac nabadda aan u noqono. Marka nabaddii, isdhexgalkii iyo wax soo saar. Markaan nabaddii helno, isdhexgal fiican aan helno, haddana inaan u gudubno dhankan wax soo saarka inaan u gudubno. Waxyaalo badanaa shalay laga hadlay, taariikhyo badanaa laga hadlay. Waxaa la yidhi dadkan macnaha Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, sida Saakow ka soo bilaaw ilaa iyo ka keen Goobweyn, waxaa laisla dhihi jiray dadka macnaha degan webiga qarkiisa, dadka beeraleyda eh, reer goleed baa la dhihi jiray waqtigaas, reer goleed baa la dhihi jiray. Weli soohdinta sida aan maqalnay waxay ahayd meel la yidhahdo Mumundhuuru, sidaa la sheegay Goobweyn ilaa Mumundhuuru waxaa lagu magacaabi jiray Gosha aa la dhihi jiray. Dhanka kalena waxaa la dhihi jiray Waamo. Marka dadkan Waamaha oo xoolo dhaqatada ah iyo dadkan macnaha webiga qarkiisa degan waxaa la isla dhihi jiray dad walaalo ah waaye. Waxayna samaysteen qaynuun. Qaynuunkaasna waxaa waaye waqtiga macnaha oo naloo sheegay waxay ahayd umalaynayaa macnaha 1905-tii ilaa iyo 1890-kii. Dadkan waxay ahaayeen dad walaalo ah markaas oo go'aan ay gaareen hataa haddii ay waa sii wadanayaan, masha Allah. Marka dadkan waxay lahaayeen qaynuun. Qaynuunka ay lahaayeen waxay ahaayeen macnaha waxaa waaye hataa haddii wax isku dilaan in macnaha ay faataxa isu maraan. Marka dadkii ayaga ahaayeen sanadahan Soomaaliya markii colaad ka dhacay 1990-kii bishii 12aad taarikh 25 ayaa dagaalka Soomaaliya bilowday. Waa qori jirnay, waana aqrin jirnay taariikhda, aad baan u xasuusannahay. Bishii 12aad 90-kii Taarikh 25 ayaa colaadii bilaabatay. 91-dii ayaa macnaha dagaalku awooddiisana soo gaaray annaga haddaan nahay reer Jubbooyin. Colaadaas markayna soo gaartayna ummaddii waxaa dhacday fitno badan ayaa dhacday. Fitnihii waa lagu kala dheeraaday, waxaa loo kala baxay laba meelood. Marka hore waxaa la yidhi macnaha waxaa waaye annaga waxaan nahay jilaac iyo jireera loo kala baxay waddanka, waa laisugu imaaday, qabiil qabiila loo kala baxay, laf laf ayaa laisu garaacay. Xeer waxaa la gaaray macnaha in hataa aan fogaano, aan fogaano. Marka aan fogaano markaan leeyahay, diinteenna waa diidan tahay qof shaksi ah, binu aadana inaad u tagtid aad dishid. Macnaha waxaa waaye diinta hataa waxaa waaye macnaha aad bay macnaha waa arrintaas macnaha ay xumaysay. Taas macnaha waxaan leeyahay waa fogaanay aan dhihi karaa. Marka annaga ka Jubba ahaan, dadka Jubbooyinka, filimadaas noocaas ee waa naloo keenay ma ogiye, dad hadda maanta wax iscaasiyo kox wato oo imaaday oo meeshiisa oo macnaha kox weesan ku sameeyey, qabiil ku duulay ama deegaan ku duulay manihi, hoola dhaqata iyo beeraley haddaan nahay. Marka Soomaaliya sanadihii olaadii waxaa ka shaqayn jirtay 660 hay-adood aa ku duuli jireen Kenya. Hay-addiiba waxay qaadan jirtay 4 milyan oo dollar, 5 milyan dollara la siin jiray, ayagoo markaas macnaha oo lacagtaas looga dhiibay in dad dhibaatada ka jirta waddanka ay wax u qabtaan. Tii waa la bedelay. Nin kasta shaksi ahaan markuu wax u helana wuxuu samaysanaya guryo, xoolo iyo wax dadka lagu laayo, qoryo ayuu samaysan jiray. Marka tii waxaa dhacday marka haddana hay'ad ahaan anaga reer Jubbooyinka haddaan nahay, hal hay'ad waqtiyadaas macnaha oo annaga aan samaysanay oo dembi loo yeeli karo, oo hay'addaas intay lacag qaadatay gurigaasa dhisatay la dhahayo, hay'addaas intay wax qaadatay gurigaasa gadatay la dhahayo, annaga reer Jubba manihi, hoola dhaqata iyo beeraley, intaas bana lagama helo. Haddii macnaha oo la rabo hataa tilmaan ahaan, macnaha for example ahaan, macnaha tilmaan la rabo in macnaha annaga hay'ad ahaan haddaan wax u qaadanayo oo samaynay, waxaa waaye waxaa jirta macnaha sarooyin dhaadheera maanta lagu sameeyey macnaha Xamar iyo Nairobi. Reer Waamo waxaan rabaa hotelkoodii reer Waamo ay leeyihiin la dhahayo ayaan rabnaa. Haddii laga helayo Nairobi, ma laga helayo. Hoola dhaqatada, dadka beeraleydna sidaa oo kale iyagana haddii la dhaho ha lagu soo baaro, ma helayno. Marka maanta waxaan rabnaa inaan guntano, calooshii xiranno. Marka koowaad, hay'adda oo annaga aan leenahay waa laba hay'adood. Midaan waxaa la yidhaahdaa US Kenya Somali Cross Border Traders Association. 12 sana waddankan waxay ka shaqaysaa gudaha waddanka Soomaaliya iyo Maraykanka. Hay'addan ani waxaan ka ahay wakiilka u qaabilsan Bariga Africa, waa Bariga Africa oo dhan wakiilka u qaabilsan 12 sano, waa anigoo Xasan Caamir eh. Midaan macnaha waxaa waa Southern Farmers Foundation Organization, waxaan ka ahay agaasimaha guud ee hay'adda. Sabab warbixin badan macnaha waxaa waaye ma rabo inaan bixiyo, laakiin labadan hay'adood ayaa waxay rabaan inay ka shaqeeyaan gudaha waddanka Soomaaliya. Tan hadda waaba ka shaqeysaa, sida macnaha Beledweyne oo bishii lixaad aan ka imaaday, Baydhabo oo iskool aan ku furay, isbitaal weyn la yidhahdo Ishow MCH, Kismaayo dugsi weyn oo 300 400 dhigato ayaan ku furay oo la yidhahdo Nasiib Bundo Primary and Secondary School. Waxaa jira madrasooyin oo macnaha ilaa iyo 400 ilmood dhigtaan ayaan Kismaayo ka furay. Xamarna waxaan ku furay macnaha waxaa waaye xafiis weyn oo headquarter ah. Barakacyo badanna wax badanaan siiyey. Marka hadda wejiga kale aan rabo marka labada hay'adoodba inay kaalin weyn ka qaataan gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Marka nambarkayga koowaad waxaan rabaa inaan dhaho, inta aan soo gelin labada macnaha madax, waxaan rabaa inaan dhaho odayaashii maanta waxaa waaye hay'ad markay shaqaynayso waxaa warbixintoodii iyo say u shaqayso turjumi doonaan oo donaska wararkooda u diri doona waa odayaal. Odayaashaasna ma aha macnaha odayaal mar lagu adeeganayo ma aha, waa odayaal laf ahaantooda u rajisgaraysan hay'adda si ay naftirkooda u helaan dhaqaalaha oo macnaha reerkoodii ay wax ugu qabtaan. Wax badan waxaa ka hadli doonaa chairmanka anoo ka gaabsanaayo. Odayaasha ma aha odayaal masabir ah oo mar kastaba macnaha jawaabta hay'adda la bixinayo guryahooda iska gelaya, maya, ma aha. Hay'addan waxaa loo rajisgareyn doonaa, macnaa odayaasha waxaa loo rajisgareyn doonaa hay'adda, hay'adaha loo rajisgareyn doonaa si ay u helaan masruuf yar oo macnaha ay ku socdaan. Taas waaye. Laakiin waxaa ka horeysa, maadaama aan rabno inaan gudaha waddanka Soomaaliya galno, Dhoobley iyo Afmadow waxaan u malaynayaa kolley macnaha intaas lug kama marine, 100 iyo wax la jiro kilometer inay yihiin. Waxaa laga yaabaa Dhoobley ilaa iyo Afmadow dhexdoodii inay nabad ka jirin. Waxaa laga yaabaa macnaha Kismaayo ilaa iyo waxaa laga joogaa waxay dhahaan Buulagaduud ilaa iyo Singaleer meeshaas. Marka qaabkaas hadda meeshaas nadiifka ah, qaabkaan ugu shaqayn lahayn meelaha nadiifka ah oon dhibaatadaba lagu soo gaaraynin. Taasna waxaa waaye waxaan ka rabnaa odayaashii. Midda kale, hay'ad waxay u baahan tahay nabad, hay'ad waxay u baahan tahay dad heshiis ah oo walaalo ah. Waxaan meesha idin keennay waxaa waaye annaga maanta inaan Ku hadalno xoolo dhaqato ee beeraley, idinkoo isdhexgalay walaalo ah inaan idin aragno, annagiina adduunyada aan fan idinku tugno, aan dhahno waa heshiiyeen, waa kuwaan walaalo waaye, dee fankood hanala siiyo. Intaasaan rabnaa maanta mana aan kusoo gabagabayn doonaa. Waxay dhahaan seminaarkeeni nabadgelyada naf ahaanteeda sidaan ku heli lahayn ayaan rabnaa in waxyar hadhowdii aad ku wada tashataan. Ilan waxaa waye nabadgelyo haddii isdagaalsan tihiin idinkoo isku xun 30-kan sana dhibka jiray ama beenta dadka loo sheegay haddii alooshiina ku jirto, waxa waaye lacagta la idin siiya idinkaa isku gumaadi doontiin, idinkaa isku gumaadi doontiin. Marka taasaan rabnaa inaan meesha ka bixino. Waxaan rabnaa wax yar ka dambe inaad tashataan. Marka annaga waxaa shaqaalo waay, waxaan shaqaalo u nahay shacabkaas aan sheegnay gudaha iyo idinka. Marka laga bixiyo chairmanka iyo chairman ku-xigeenka iyo ani Xasan Caamir, marka laga bixiyo intiina waa tashanaysaan. Nabadgelyada qaabkaasaan u helaynaa. Qoraal yar nagu soo sameeya. Inaad hadashiin oo qaylisiin bortawasha laidin dhiibo maaha. Nabadda go'aankeeda gaara noo soo gudbiya, waa heshiinay dhaha, isdhexgala, sawira idinka qaadaynaa. Annaga waxaan u gudbinaynaa UN-ta iyo meelihii markaas aan fanka ka helayno ayaan u gudbin doonaa. Laakiin idinkoo nabad ahayn oo macnaha kala jiideen, annaga lacag badan oo macnaha maanta dollars aan kusoo qaadno faraha idin saarayn horta ma jirto. Sababtee dhibaatada ka imaada annagaa iskale. Maanta waxaan idinka rabnaa, waqtigu waa dhammaaday, seminaarka 2 beri u socday. Hay-addan waxay rabtaa dhul nabada inay ka shaqayso, nabadda sida loo heli lahay, isdhexgalka, wax soo saar. Wax soo saar waxaa waaye annaga hadda dadka ugu masaakiinsan Soomaaliya oo marka si loo fiiriyo, waxaa u malaynaya dadka beeraleyda ayaa lagu qiyaasaa. Inkastoo labada meel xoolo dhaqato iyo beeraley ba ay dhib jiraan, sababtoo assessment aan sameeyey 2019-kii Xamar aan joogay ayaa mar waxaa soo kacay ayax, ayaxaano macnaha oo cunaayo macnaha geedaha ayaa waxaa imaadeen ayax inta dhan ayaa imaadeen. Marka ayaxii waxaa sameeyey geedaha intuu cuno ayaa haddana ciidda cuni jiray. Waa 19-kii donas badanaa isla tagnay meesha. Marka ayaxaas markuu baxay, annagoo ka qaylinayno war dadkii waxaa dhameeyey ayax, wax ay haystaan male, annagoo ka qaylinayno ayaa waxaa dhacday haddana webi biyaha la waayey bawana Shabeelle iyo Jubba labadooda biyaha la waayey. Ayaxiina waa dhameeyey, biyihiina waa la waayey. Iyadoo taas murugteeda haddana report aan ku qorayno ayaa hoolihii hal mar dhammaadeen. Macnaha waxaa waaye markii biyaha la waayey hoolihii waa dhammaadeen. Marka beeraley iyo hoolo dhaqato waxay noqdeen mid isku mid ay noqdeen baahidoodii. Marka baahidaas hadday isku mid noqotay, waxaan rabaa wax soo saaraan rabnaa inaan u gudubno. Beeraleyda naftirkooda inay macnaha xoolo dhaqatada inay bartaan xoolo keligiis in la raaca ma ahee, beerahaasay ku baranayaan. Marka beeraha inay bartaanaa la rabaa. Dadka xoola dhaq macnaa beeraleyda ahayna xoolo dhaqata say ku noqon lahay. Marka si labada meelba loo helo iyo kulmaysa. Marka waxaa waaye dhibaatadaasa meesha ka dhacday. Waxaan u baahannahay nabadgelyada inaad ku wada sheekaysataan, nabadgelyada see loo helaa inaad ku wada sheekaysataan, isdhexgal seen isdhexgalaynaa ilaa maadaama awowyaashiina 200 sano hadda ka hor ay macnaha oo qoraalo samaysteen oo ay ahaayeen dad macnaha walaalo ah oo afar afar ay marteen, deegaankiina saan uu noqday. Hadda ninkii raba iska gelaayo, wax kasoo qaadanayo, wax ka qancanayo. Marka deegaankiina kiina eh, intiina waa gaajaysantihiine, see loo helaa nabadgelyada? See loo helaa? Kow, labo, see loo helaa isdhexgal inaad iswalaalsataan oo sidii hore loo noqdo? See loo helaa? Number 3, wax soo saar. Maadaama xoolihii iyo beerihiiba ay dhammaadeen oo xaaladooda saan ay tahay, see wax soo saarkan loo kobciyaa? Macnaa see wax soo saarkan loo kobciyaa? Marka intoodii waxaan rabnaa daqiiqadooyin inaan helno waxyar odayaal dhaqankii ma laga reebo. Shaqaalihii hay-adda SOFA waxay u fadhiisanayaan gaar, shaqaalaha hay-adda SOFA waxay u fadhiisanayaan gaar. Odayaashii macnaha oo dhaqanka ahayeen beeraley iyo xoolo dhaqato waxaad macnaha tegaysaan gaar. Intiina waxaad leedihiin macnaha 25 daqiiqa idin siin doonaa. Waxaad ku tashanaysaan saddexda qodob ani aan sheegay qorta, saddexda qodob aan idin sheegay qorta: nabadgelyada, isdhexgalka iyo wax soo saarka. Hay-adda maadaama idinka aad leedihiin oo ay u socoto gudaha waddanka, deegaamadeena ay u socdaan, seen ku helaynaa? Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Midda labaad ee guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Amiin Cabdulaahi ee kusoo dhawaab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, aada iyo aada waxaa u mahadsan odayaasha sharafta leh, ergada sharafta leh ee meelo fog kala timid, iyadoo barnaamijkan u timid, fahansanna waxa ay rabto, dareenkooda iyo sharaf mudan inoo ah inay ma taqaannaa u fikiraan inay dantooda ka tashadaan. Marka aada iyo aada u mahadsantahay.
Barnaamijka shalaan idin sharaxnay intii joogtay, ulajeedada ugu weyne barnaamijka waxaa weeyaan, nin baahan waxba ma aha, in dadkan ay wax soo saar samaystaan oo ayaga leeyihiin, ka tashadaan, taliyaan, wixii dhaliilana sheegan karaan. Misaal, hadda aniga Afmadow waan joogay 3 sano u dambeeyey. Markii horena hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qarankaan joogay oo gudoomiye ku-xigeenka ah, marna siihaya ka ah. Ka horna baarlamaanka Soomaaliya ku jiray ama golihii wasiirada marba ku jiray. Waxaa weeyaan, Soomaaliya wax ka jiro waa ognahay. Laba naagaa diritaan lagu yiri Soomaaliya, mid baa midda kale u faantay, waxay tiri, "Ninkayga shan NGO leeyahay." Anaa NGO wuxuu noqday profit wax laga sameeyo. NGO maaha saas, waa charitable, waa non, sida af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa, wax dakhli ma soo xareeyo, waa dadku u shaqeeya. Marka bilcas cagsi weeyaan Soomaaliya see u fikirto iyo sida adduunka loogu sameeyey markii horeba charitable. Hay'adaha waaweyn ee caalamigaad aragteen, dad waaweyn oo qaarkood dowladaha kusoo jiray oo siyaasiyiin ahaa ama jaamacado macallimiin ka ahaa ayaa alifay inay dadka wax u qabtaan, ayagaa abuuray, kadibna dad kalaa sii waday. Mabdii lagu dhisaanay ku socdaan oo ah inaynay wax corruption sameynin iyo isdabamar, inay ma taqaannaa dadka wax u qabtaan, meeshii dhibaato ka jirtana ay u gurmadaan. Laakiin Soomaalida saa uma fikirin. Waxay u fikireen NGO briefcase in laga dhigto oo wax lagu doonto oo shaqada laga dhigto oo ma taqaannaa shaqa laga dhigto. Waxaa hadda jiro waxaa weeyaan, hay'adihii oo dhan Nairobi ay fadhiyaan ama Xamar ay fadhiyaan. Local NGO Soomaali samaysatay ayaa wax loo dhiibaa. Sababta waxaa weeyaan, ayaga meesha ma tegi karnay dhaheen. Marka kuwa yaryar ay u dhiibaan, markay u dhiibaan cid la xisaabtami male. Meesha aad joogtid, maamulada annaga hadda meesha aan joogo, markay imaadaan way ii yimaadaan, waxay dhahaan, "Waxaasaan wadnaaye, hawshaasaan rabnaa inaan fulino." Imisa magaca ay ku wadaan? Waayo waa inuu wax magac ku socdo, ma barakacu ku socdaa, ma abaaru ku socdaa, ma beeru ku socdaa, ma wuxuu ku socdaa faatahaad. Waa inuu mashruuc magac leeyahay oo magaca kusoo doonteen marka hore lacag ku raadsadeen. Magaciisa oo ku socda hadday rabaan say rabaan u bedelayaan. Marka barnaamijka Soomaalida inaan ka yar bedelnaano oon fikirno oo waxa annaga leenaha samaysano oo dadkeenna wixii Ilaahay dadka bini aadankaas bixinayo ay dadka gaaraan baan rabnaa annaga. In wax la gaarsiiyo keliya weligeedba relief lama ahaan karo.
Tashanana maaha, waxaad idinku tashateenna maaho. Marka xag iyo xag, insha Allahu khayr bay noqon. Intaas markaan ka gudbo, odayaal dhaqameedka, akhyaarta, odayaasha, aada u mahadsantihiin, aadaanan ugu faraxsanna maadaama aad noo imaateen. Oday ha laga dambeeyo. Oday waa maxkamad, oday waa maxkamad. Hadda hadallihii aan ma maqlay waa hadallihii duqowdayn aan ka maqli jirnay oo qiimaha badnaayeen. Dhalinyarooy, is ilaaliya. Oday waa ulil amri, oday waa maxkamad. Taas tii odayaasha looga baxa. Waxaa kale oon rabaa inaan akhyaarta aan ku soo dhaweeyo hay'addan la dhaho Southern Farmers Foundation Organization, anigoo ku hadlayo laba magac: mid Southern Farmers Foundation Organization, midna magaca dowladda Kenya. Waxaa noo imaaday nin madax eh oo wakiilkii hay'adaha guud ee Kenya iyo international oo u qaabilsan dowladda, wakiilna ka ah, ahna madaxweynaha gacanyarihiisa, una adeer u yahay. Taasaan idin caddayn. Markii hore haddii aa cabsoonayseen oo isdhahayseen labdha madaxweynaha intee loo mari karo oo intee way, asaga toosuu ugu xiran yahay State House, anigana asagaan toos ugu xirna, idinkana anaa toos igu xiran tihiin, sooma? Ballanna waan kala qaadanay hadda ka hor in macnaha uu odayaasha akhyaarta aan baargeyn doono inay uu noo geeyo madaxweynaha. Processkaas, messagekaas wuxuu la yaalaa madaxweynaha xafiiskiisa ilaa State House. Raggana in loo geeyo madaxweynaha oo uu arko
Bilcaantana loo geeyo First Lady oo ah madaxweynaha xaaskiisa.
Waxaa mudnaan iyo sharaf noo ah inaan halkan iskugu imaano anagoo ka tashanayno arrimaha masiirigeena, ka tashanayno iyo sidaan wax u qabsan lahayn. Hadalkan waxaa la lahay kaa hormaro ninkaa hadal badan. Waxaa la intaad dhihi lahayd hortaa kaa dhehe kaa boobay hadalka, ma garatay? Inta ka soo harayso waxay noqonaysaa xaala yar oo xambe iska noqonaysaa. Dad badan oo aqoonyahan baa hortay hadlay. Keliya waxaan hadda oon usoo istaagay waxaa waaye halo hooyare laba iyo hal wixii meesha ka jiro, maadaama aan ka imaaday waddanka oo aan qaxootiga uu degan yahay oo Dhadhaab, wixii ka jiro inaan halkan laba yare ka dhaho. Inta badan hadalka waxaa lagu soo celinaya nabad, nabadda, nabadda lagu soo celcelinayay. Horta nabaddu waa muqadas, nabad la'aan nolol ma jirayso. Diin Islaam waxaa waaye waxaan midaysay islaamnimaan midaysay, ehel iyo culture baan leenahay, hal qowmiyad baan nahay. Ilaahay wuxuu nagu galladaystay diinta Islaamka kow, laba, hal qowmiyad oo hal af ku wada hadlayso oo hal culture baan nahay. Ayadoo saa tahay nabadgelya dhexdeena ka bilaabatay, ay sababeen dad dhexdeen anaga ka mid ay bilaabeen. Dabka muuminka u dhaliyo, munaafiqa u dhaliyana ilaa wuxuu saameynayaa, kan muuminkana wuu saameeyaa. Waxaa waaye sidii loo gudbi lahaa anaka unbay haddana taladii noo taallaa. Siduu sheegay guddoomiyaha, nabadda see lagu heli lahaa? Diinta Islaamka waxay nafaraysaa xadiid Rasuulka sal alla alay slam uu leeyahay. Waxaa jirtaa: "Walladii nafsu Muxamedu biyadihi laa tadkhulu jannata xataa tu'minu." Waxaan ku dhaaranayaa, rasuulkaa dhaaranaya, wuxuu ku dhaaranayaa allihii ee gacantiisa ku jirta naftiisa. "Walladii nafsa Muxamedu biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minu." Oo waxaan ku dhaaranaya Ilaahay naftayda gacantiisa ku jirtay, ma rumaynaysaan. Laa tu'minu xataa, "Walladii nafsa Muxamedu biyadihi laa tadkhulu jannata xataa tu'minu." Janno ma gelaysaan oo ma gelaysaan ilaa Ilaah ka rumaysaan. Waa in Ilahay la rumeeyo. Waxaa waaye shardiga ugu horreya waa in Ilahay la rumeeya. Taas waa mid, waa si jannada lagu tegi lahaa. Haddana jannadii ma tegaysaan ilaa aad iska jeclaataan. Laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu, haddana ma rumaynaysaan xataa goorma? Ilaa aa iska jeclaataan. Marka afalaa adullukum, uma nii sheega, calaa amrin, shay mise ficil haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Afshuu salaama baynakum, dhexdiina salaanta ka badiya, nabadgelyo ayadaa iska imaanaysaa. Horta assalaamu calaykum taasaa noo eh tan rasuulku uu noo jideeyey, Ilaahay uu noo keenay oo rasuulka uu noo jideeyey. Horta inaan salaanta badino, aan isbaryadino, waxaa la isku hayo, waxaa la isku yaa ka badan waxaan dadka ay keeneen oo la isku hayo oo la isku dilaayo 30 sano. Hadda aniga kuwa 29 baan jiraa, nabad weli ma arkin. Dadku way soo qaxayaan, 30 sano ka badan baa qaxootiga la joogaa ilaa hadda. Waxaa nasiib darro ah 30 sano in gacanta saa loo horsanayo Soomaali, ayagoo awoodaan inay wax soo saartaan ay gacanta horsanayaan, dad shisheeye wax ka horsanayaan, hay'ada ay gacanta horsanayaan, iska fadhiyaan hal meel, ayagoo hataan isku dayin dhaqdhaqaaq intay muujiyaan ay wax soo saaran karaan, ayagoo heli kara, weli inay iska fadhiyaan ay leeyihiin waxaa la siiyo, hana la soo gaaro. Hal bil oo keliya hataa haddii wax la siin waayo hay'adaha dhiski kale ay keeni waayaan, dad gaajo u baabi'i karo, waayo gacantooda kuma soo saartaan. Qowmiyaddan gacantooda wax ku soo saaranayn aad bay u dhib badan tahay. Marka anigoo ka faa'iidaysanaya labadan daqiiqo, xereen qaxootiga aan ka imaaday, halkaas ayaan ku dhashay oo ku wax bartay. Hay'adaha Soomaali waxaan ka shaqeeyaa oo halka ayada ka shaqeyso oo ka duwan gashan oo lakay Dr. Deep oo qolooyinkan World Bank ay keeneen. Waxaa waaye musaacadooyin laga keenay dibadaha laga keenay waaye, loo soo mariyey waddanka Kenya loo soo mariyey. Waxyaalaha badan ay ka qabtaan waxaa waaye livelihood programs bay qabtaan, projectyaal bay qabaan. Sida hadda walaalkan uu noo sheegay, hay'adan waxyaalaha hadda ay qabanayso way isku dhadhow yihiin, aad bay iskugu dhadhow yihiin. Horta waxaa waaye aad bay farxad noogu tahay oo dee weli maana helin hay'ad Soomaali ayada ay wadato oo ay dhaqaalaheedi wax walba wadato, dadka ay leeyihiin kaalaya faa'iidaysta, kaalaya wax aan wada qabsan, weli ma dhicin. Horta waxaa waaye aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii arrinta noo keenay oo hay'adda noo soo sameeyey oo fikir geliyey, juhdi geliyey, dhaqaale iyo waqti badan ku bixiyey. Aad baa u mahadsantihiin daaregtayaasha iyo kale dadka agaasimayaasha baan soo asaasay, aad baa u mahadsantihiin. Hadda keliya hal baana la gudboon. War wixii waa nii haynaa oo waa nii soo qaadnay, annagaa nii fikirnay oo juhdina gelinay oo wixii soo qaadnay. Ee kaalaya aan isku tashanno, aan midowno, gacmaha isqabsanno. Dhaqaalihii waan haynaa ee facilitation baa loo baahan yahay in dhulkii wixii la geliyo oo wax la beerto. Anigoo ku hadlayo hii kale, Dhadhaab waxyaalo badan baa laga qabtay, hadday noqoto projectyaal. Shalay inta joogta way joogtaa, hadda inta baashan waxa loogu talagalay ay qabanaysa aad bay u fara badan yihiin. Beerihii baa laga hadlay, food security ugu horeysa, taas waa mid baa laga koow. Waxaa le waxaan qabsanaynaa livestock keeping koow, waxaa la dhahay poultry keeping, ayadana oo doorayda xanaqiga dhaqanaynaa waa labo. Beehives oo bee keeping ayadana shinnida iyo kale ayadana qabsanaynaa, gaaguuryaal baan samaysanaynaa, ayadana waa tii saddexaad. Waxaa kale oo hay'adda ay sheegtay inay qabanayso inay saacidayso xagga waxbarashada. Waxbarashada waa muqadis. Waxbarashada hadday jirto, wada noloshada la fahmaya. Noloshii waxbarashada ka koowe. Qowmiyad haddii la baabi'in romas ay baaba'ayso, kow waxaa laga soo galaa xagga tacliinta laga soo galaa. Tacliinta mar haddii laga soo galo, wax kuu yaalla ma lahan. Wada noolashada iyo social relationkii iyo dadka isdhexgalsha bulshada baa qadka ka baxaysa. Taa ayadana in la helo waxay ku imaatay inay ayadana wax la barto. Hay'addana kulli waxay noo wadaa dadkasi wax loo bari lahaa ee tacliinta xoogga saari rabtaa. Waxaa saddexaysa ee noo sheegtay hay'adda inay noo qabanayso inay loo dhisi doono religious building, sida madarasadoo kale, madarasooyinka. Waxaa kaloo loo qaban rabaa masaajidahoo kale in loo dhisaa, meelaha maaragtay laga xarun baa laga hirgelin doono, mashruucyada laga hirgelin doono. Sida badan dadka Jubbooyinka imaadaan iyo annaka halkan xoola dhaqatada waan kastoo waan kala yar duwannahay. Beeraha aqoontooda ma kala horta aad baa naga aqoon badan tihiin, ninka naga aqoon badan. Annaga xoola dhaqataan iska ushaan iska haysana, xoolihii baan iska dhaqanaa. Abaarta markay martaan markay wada xaaqdo, kuddi qaxootigaan soo wada fariisanay, kii Kenyaatiga ahaa oo xalay qaxootiga degnaa iyo kii kor ka imaado isku mid baa leeyahay. Dadka kuddi abaarta wax wada markay wada saamaysay, waxaan wada sugaynaa burkaa yar inoo raashinka inoo keenahayaan hay'adaha kii kale baan wada sugaynaa guddiga. Markii haddii bulshada ay isku tashan wayso oo maaragtay inay wax soo saartay isku dayi wayso, waxaa waaye meesha baa loo fadhinaa, faqri baa la wada ahaanaya. Faqriga si looga bixi lahaana kolley waa lehen way noo keeneen, sidaan uga faa'iidaysan lahayn oo mashruucyahan loo bilaaban uga faa'iidaysan lahayn oo u hirgelin lahayn. Anaka loo taalla waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno oo aan ka dadaalno midnimadii. Midnimadii ka dambe markay wax xasiloonta ay imaato, aan beerihii aan beeranno, dugsiyaalka aan dhisanno, bulshada ay isdhex gasho. Sport and culture bay noo sheegeen inay isdhex ciyaaraha iyo culturada isdhexgeli doonaan. Marka dad isku quumiyadda, isku luqadda, isku af oo isku diin baan nahay, ehel baan nahay. Marka inaan gacmaha isqabsanno, hay'addana aan la shaqayno, mashruuca inoo wadan aan ka dhagaysano, saasaan soo bogaadinayaa. Haan laga raalli ahaado kastoo Kenya waxaan ahay, Soomaali sujuud baan nahay, wixii luqadda aan kastoo aan baal maray halii raalli ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Relief waa emergency, wax uu dad la siinayo lama ahaan kare. Dadka inay wax soo saartaan aan rabnaa annaga ka duwan wixii hore. Dadku markay wax soo saartaan iyo isku filnaansho gaaraan sidooda, adduunyadana saas ku horumartay. Watuu shalay walaalkeen noo sheegaya wadda adduunka waxaa waddamada horumaray wax ku maray horumareen wax soo saar iyo warshado way isla socdaan. Markaad wax soo saartid yaa wixii la warshadeeyaa, waddanka horumaru gaaraya, shaqo badanaa la helayaa, horumar badanaa soconayaa, dhaqaalihii waddanka iyo canshuurtii waa badanaysaa, waddanka hor uu soconaya, waana la isku dayanaya, warshado kala abuurmaya, wax soo saar kala abuurmaya. Laakiin weligay gacanta hoorsanaya uu wax aan sugaya waa mushkilo. Hadda dhaqan ka jiro Soomaaliya inta badan waxaa arkaysaa nin weyn oo reer leh oo cimaamad halkaa u saaran tahay, intuu soo labisto meel maqaayad intuu iska fadhiisto, fadhi ku dira iska shesheekeeyo, duhur salaad marka la aado masaajidka aado, hadhowna gurigiisa iska aado, wax shaqo u qabanaya malaha. Wuxuu markii allaale markuu maqlo hay'ad baa timid iyo wax baa yimid iyo boonuu raadinaya. Masruufku wuxuu rabaa reerka inuu ku masruufo boono. Muruqiisii iyo shaqadiisii iyo maskaxdiisii iyo awooddiisii aaway qofka. Marka waxaad moodaaba in la curyaaminayo dadka Soomaalida sida hadda ay yihiin. Waayo waxoogaa shilmaadaa loo tuura, shilmaadka waa taageer, dad badan oo masaakiina ku nool, sax, waa ogolahay, laakiin waxaa laga dhigtay shaqo. Marka waxaa weeyaan waddankii ninkii shaqayn lahaa ma shaqaynayo, wax ma qabanayo. Markaan tegaya Afmadow waxaan samaynay, maxaa la dhihi jiray, wacyigelin fara badan 2020-ka, 2022-ka beeraley badan baa soo baxday, beero badanaa la tabcday. 2023 haddeer oo u dhammaaday sanadka biyaha ka gooyeen mooy, beeraha aadaa loo tabcday. Macnaha dadku markaad wacyigelisid ayagu dhood wax bay fahmayaan. Waxaan rabnaa marka hadda inaan u horseedno beerihii oo wax u raadino beerihii, qofkii inuu helo meesha uu gacantiisa. Hadda misaal hay'adaha wax ku caawima, FAO iyo wax bay ku caawimaan, waxoogaa gacantaas dad u galo oo beerta u falo ee waxoogaa shilimaad ku siiyaan, abuurna way siiyaan. Annaga waxaan rabnaa inaan cagafta u geyno, saamidii u geyno, abuurka u geyno, suntii u geyno. Intaa markay helaan waxay noqonaysaa dadka inay wax noqtaan.
Marka ay beer la sameeyo oo ay arkaanba inay horumar leedahay, kuwa kalena way ku dayanayaan. Marka waxaa imanaya magaalada inay isku filnaato, dadka isku filnaado, dadkii mataqaanaa u yimaado, kii xataa looda ka dhammaatay ama kii mataqaanaa beertiis ka soo cararay. Hadda wuu hayaa Xasan sawir maalin hore tusaya beer dhan oo baxday oo bas ku taalo oo nin intuu lo soo xareeyey ku dhex foorina. Macnaa qoriyu haystaa, kan qori ma haysto. Way dhacdaa, hadday ka dhacaysaa gosha. Macnaha waxa weeyaan waa sida lisu mataqaanaa iskugu xadgudbaya ka mid tahay. Waxyaalahaasna waxaa keenaya waxa weeyaan ninkan miskiinka wuu dhintaa lagu yidhi, ninkii nin gaaraa ku dhacay wuu dhintay, beertii oo baxday oo halkaa marayso oo nin loo ku dhex foorinay markuu u yimid wuu dhintay, uma haystaan. Macnaha waxa weeyaan insaannimada kuma jirto. Ninkan xooggiisuu geliyey, waktigiisuu geliyey, wuu dadaalay, beertii intaa uu ku soo dadaalay inuu nin loo iska gashto oo sida isagoo bannaan cidlo ah daajisanayo ku dhex foorinayo, waa dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Macnaha dhulkii wax soo saarka ahaa dadkii iska lahaa ee deegaanka deganaa ma deganaa, hadday joogaan waxba kama aha kuwaasoo kale. Waxaan rabnaa marka dadka inaan baraarujino, maskaxiyan ay fikiraan oo ay beero tabcadaan oo ganacsi galaan oo fikiraan, marka dambe warshad u gudbaan, inay wax warshadeeyaan, wixii ay soo saareen inay warshadeeyaan inaan ku fikirno yaan rabnaa. Marka annagu barnaamijkan waa barnaamij dadku ay leeyihiin, ma aha NGO lasoo samaystay oo briefcase NGO noqonay ma aha. Waa waxa weeyaan waa barnaamij ayaga ay leeyihiin dadku. Dabcan dad barnaamij markuu socdo dadaa wada, annagu shaqaalaan ka noqonayna, laakiin taladiis idinkaa lahaanaya, deegaankaa lahaanaya, dadka iyo odayaashii waxgaradkaa lahaanaya, urur iyo haween iyo ragba. Hadda Afmadow gabdhaha samaystay beer, beer weyn bay samaystay. Maalin hore markaan u sheega programkan aad u soo dhoweeyey, waana ka daacad ragga inta badan dumarka, saad ogsoontihiinba. Waayo waxay goostaan, go'aankay qaaraan way ku dhaqaaqaan raggu, laakiin waa inta badan wax bay sheegayaan mana fulinayaan. Marka waxaan ka hadlayna waxa weeyaan inaan dadka noloshoodii ayaga ay gacantooda ku qabsadaan. Way waxaan ka hadlayna oo ayaga wax soo saartaan oo ay fikiraan oo ayaga isnabadgeliyaan oo deegaanka wixii wax xun ku ah walaalkaana ha noqtay in dadka laga qabto. Kan tuugga ah ama dadka dilaya ama wax qarxinayo walaalkaana ha ahaado, waa inaad sheegtaa. Hadduu waddanka soo gudbayo, Kenya soo gelay, iyo hadduu gudaha joogo oo meesha aad joogto joogoba, waa in la qabtaa, dadka laga qabtaa. Waa in inta kalena isbadbaadisaa, waa inay is xurmeeyaan dadku. Sidoodaba waxay ku horumaraan inay waxna qabsadaan, iyagana ay mataqaanaa tartan ay galaan. Maxaa marka dadku tartamaan, bini aadan tartanu meel ku mara. Marka annagoo koox aan wax samayno, kuwa kalena way samaynayaan. Warshad baan samay, ganacsi baan isku darsanay, kuwa kalena way samaynayaan. Soomaalida ganacsi way ku fiican tahay, laakiin wax soo saarkay ku xun tahay, sababto waxay rabtaa inay sheekaysay rabtaa, lacagna hesho. Marka barnaamijkan horumarka annagu xoogga waxaan saaraynaa beeraha. Beeraha waa Kenya u badan yihiin hadda, sidaa hadda aad aragtaan, sababtoo ah dhulkii beeraha lahaa ee irrigation laga samayn lahaa ee weligeedba mataqaanaa warshadaha lahaa, lix warshadoo ku taala Jubbada Hoose keliya, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe markii lagu daro, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, awel Jubbada Hoose islaa ilaa Jilib, lix warshadoo ku taala. Aaway hadda? Ma hayno. In dib loo fikiro oo dadkii iska lahaa ay dib u fikiraana la rabaa, oo warshadihii lasoo la nooleeyey oo qaar kalena lagu daro kalluunkii iyo hilibkii iyo maxaa la dhihi jiray, sokortii iyo bariiskii oo markii dambe socday, mooskii oo mataqaanaa isagana bahashi lahaa, hargaha jiray. Yacni wuxuu ahaa meel horumarkeeda socday ahaa gobolka. Hadda waxa kuma jiro, waa baaba. Weliba berihiina waa la baxnay, berihiina waa lala baxay oo scrap dibadda lageeyey. Waa in zero laga soo bilaabo. Dadkii ka bilaabi lahaa, fikir lahaa, waa inaan noqonaa. Marka ilaa dalka annagaa iskale, waana qani, waa barwaaqo, annagana waa baahanna. Marka arrintan barnaamijkan waxa weeyaan Kenya marka laga hadlo, sida hadda uu guddoomiyaha noo sheegi doono, waxa weeyaan 100,000 oo hektar gobolka deegaanka madaxweynaha ayaa diyaar u ah. 70,000 oo hektarna waxaa weeye Kilifi, oo aan rabno mashruucyadan in laga fuliyo oo hay'addan ay fuliso. Meesha la yidhaaho Garseni iyo Ijaara waa inta hadda miiska noo saaran. Waxa weeyaan South Wajeer iyo Mandera iyo Garissa iyo meelo kale oo waddanka Kenya. Barnaamijka dowladda Kenya waa 29 county ayay dowladdu rabtaa inay wax soo saar ka samayso.
Annagoo kula daaranayna inteena yar Afmadow waan ka bilaabaynaa, inta kalena waan ku daraynaa. Mashaariicd kalaa jirta oo markaan dhaqaajino beerta, waxaa weeye kalluunkana wuu la soconay, xoolaha xanaanada xoolaha la soconay, ganacsiga yaryara la soconay, waxbarashadaa la soconay, waxa dhan waa noo nidaamsan yihiin, waa noo qoran yihiin. Laakiin hadda inaan bilaawno beeraha waan ku qasbanay oo wax soo saar uu noqdo waxayna. Marka waxaa la rabaa inaan leenahay target. Targetkeenna waxaa weeyaan inaan dadkeenna aan baraarujino, ay kacaan oy wax qabsadaan, una bilaawno annaga. Adduunka wax bixinayo hadday arkaan wax sustainable ama daahayo oo shaqaynayo oo ay dadku wataan oo mataqaana dadku ay daacad ka tahay, adduunku u taageeraa. Laakiin dadkiiba haddaan la haynin wax mataqaanaa fikirayay oo wax soo saarayay, waxay noqonaya uun sida Soomaalida lagu bartay waa injoomiyaha naga daa kuwii hore oo kale. Laakiin marka lagu arko community iyo dadkii adoo wato oo dadki talinayaan oo leeyahay waxaas maaha, sidaas maaha, sidanaan rabnaa, wuxuu noqonayaa oo ay si daacadna loo wado, adduunkana wuu soo istaagaya. Marka dowladaha uu soo istaagi, waxa uu soo istaagay adduunka kale wax bixiyo. Marka waxa weeyaan ilaa meelo kalean gaarsiin karnaa. Marka waxaan rabnaa barnaamijkaas in lagu soo dhowaado. Waxaa ku xiga midnimada dadka, community unity. Haddaan dadku midaysneen, waxa weeyaan dadku de waxba ma wada qabsan karaan. Soomaalidu dagaalaa ku dhacay, dhibaataa ku dhacday, siyaasad xumaa ku dhacday. Shalay waxaa la dhahay siyaasadda, siyaasadda macnaha waxaa weeye hay'addan siyaasad shaqo kuma laha. Waa isu sheegay, siyaasad shaqo kuma laha. Siyaasadda Jubbaland way u baahan tahay mustaqbalka. Tartanaa la geli doona, dimuqraadiyaa la rabaa, ninkii raba uu istaagi doonaa, xisbiyaana jiri doonaa. Laakiin annagu hay'addan waxay ka shaqaynaysaa wax soo saar iyo arrimaha bulshada, ma aha siyaasadda. Dabcan markuu dadka baraarugo, wax qabsado, wax noqto oo wax lahaado oo uu dhergo, nin baahan ma fikiri karee. Markaa dadka ayaa tashan doona, waan gaarsiin doonaa, waa la gaari doonaa. Laakiin hadda waxaan ka hadlayna waxa waaye dadka inay mid ahaadaan oo aan reer hebelna isku dilin, iskuna mataqaana gardaraysanin. Dadku markay iyagu isku kalsoon yihiin ayna wax wada qabsan karaan. Waxa weeyaan safar, waxaan leeyihi safar aan isku calool fiyoobeen, safarkeeda meel ma gaara. Waxaan rabnaa marka unityga in la sameeyo. Hadda sidaa aan ogahay waxa weeyaan Gosha uu ka hadlay Xasan iyo Waamada kale, Gosha yaan isku dhahna annaga Waamo Gosha. Waxa waa dad isleh, waa dad wada, nina beeruu tabcan jiray, nina lo' buu lahaa. Shalayna waa sheegay, waxa weeye loodana waxay hilay ka cabi jirtay webiga, ninkana beeru meesha ku lahaa. Marmarka qaar way isku dhacayaan, loo waa beerta geli kartaa, wax baa dhici jiray, xeer baa jiray. Marka xeer hadday wax iska dilaan labadaas famil, afar faataxay ahayd bis, hataa mag ma jiro, bii kale ma jiro, wax isu soo raacanaya ma jiro. Dadaana sameeyey waxaa fikradda awooyadeena sameeyey, xilli ayaga ay joogeen bay sameeyeen. Maxay u sameeyeen? Dantooda u sameeyeen. Waxa weeyaan waktigii aan ka hadlayno oo waktigii magac Eji lagu deganaa meesha. Magaca Ejina dib uu jiray oo Soomaalida waktigii boqortooyadii Ajuuraan ay jirto wixii ka dambeeyey Ejiga koonfurta Soomaaliya dhan ka jiray. Markii dambe inta meeshan waama mustaqbalka fog wax badanaa jira Soomaaliya, si unbaa Ilaahay ka dhigi doona. Kulley qarannimadu way jirtaa Soomaaliya guud, laakiin Soomaaliya sibay u xiran tahay. Annaga waxaan rabnaa guud ahaan, Jubbaland ahaan ama Waamo Gosha, inaan bal horta ahaano dad isku xiran oo intii kalena na nooleedna soo jiidan karto, oo cidnana aan ku xadgudbaynin, cidnana aanan ogolayn inay kusoo xadgudubto oo iska baxaysa inaan ahaano. Intaas in la helo mustaqbalka dheerna wax meel baan gaari karnaa. Waxa weeyaan mustaqbalka dheeran ka hadlaya waxa weeyaan waa warshadihii iyo beerihii iyo adduunkii iyo kalluunkii iyo xoolaheena soo ku helno iyo wixii oo dhan inuu soo noqdo. Wuxuu soo noqon karaa inaan annaga gacmaha isqabsano. Shalay waxaa laga hadlay siyaasadda iyo xisbiga halkan waan ku yar noqonayaa. Waxa weeye siyaasadda Jubbaland had maamula ka jira. Waa dhici kartaa dad qaar kuma kalsoona oo wax bay mataqaanaa ma taageersana, dadna way taageersan yihiin. Laakiin maxaa lagu kala baxaa siyaasadda? Sideeda maxaa lagu kala baxaa? Doorasho. Annaga waxaan rabnaa doorasho. Annaga waagii doorashadii waa ku jirnay 2013-kii, si baan wax u tabanaynay, waa nala boobaan niri.
Haddana waa iska ogolaanay, laakiin doorashaan rabnaa, sanduuqa lagu kala baxo. Taas markii la gaaro ha ahaato. Taasna ninkii Ilaahay calaf oga dhigaa madax ka noqonaya. Ilaa wa ilaa gruubkeennan ha noqto iyo dadan taageersanay ha noqto ma aha. Waa ciddii Ilaahay calaf oga dhigo. Waxan waa calaf. Kuwa hadda joogo inay iyaga helayaan in kale maan ogeyn anaga 10 sano ka hor, dhowr iyo 10 sano ka hor maan ogeyn, Ilaaha keenay. Marka wuxuu Ilaahay qadaro unbaana shaqeeyaaye. Mararka qaar qorshaha annaga aan leenahay ma shaqaynayo, kii Ilaaha shaqaynayo. Marka waxaan rabnaa inaan wixii jiro oo madmadow ah meel la iska dhigo, oday ahaana aad u wada hadashaan, hadalkiinana uu noqdo hadal furan oo aan cidna cid mataqaana wax loogu reebaya aan jirin. Wixii aniga aan kaa qabo haddaanan kuu sheeginna, dee cuqdad inaan meel la fadhiyo macno maba samaynayso. Waxaan u malaynaya hadda wax weyn oo la kala tirsanaya inaan jirin. Waa la isjiirjiiray, yes, waayo Xamar waa laga soo jabay, qolo kalaa kasoo daba guushay, waa laisla jiirjiiray. Goshoo kale weli waa meesha lasii maray, lasoo maray. Dhib badanaa loo geystay labada dhinacba. Dadkii dagaalamaya dhibay u geysteen, ayaga maba dagaalamaynin inta badan. Marka waxaas waa wax hore u dhacay. Waxaan rabnaa hadda noloshii asalka ahayd inaan ku noqono, tii aan rabnaa inaan u noqono. Marka waxaa la rabaa, soo dhowaada, inaad wada hadashaanaan rabnaa maanta. Saacadaha noo dhiman maanta, shirka maanta uu noogu egyahay, inaad wada hadashaan, hal community isku noqono, hal community. Jaleec iyo Jareer dalkan way wada degan yihiin, waa wada leeyihiin, ayagaa iskale, iyagaa loogu yimid. Hormuud inaan u noqono inta kale yaa la rabaa. Waxa weeyaan Soomaalida dee dastuurka waxa weeyaan Soomaaliya dal kale kale ma laha. Saylacan daraad u hadlaya aniga, waxaa Soomaaliya dal kale ma laha, laakiin deegaanaa lagu kala badan yahay. Qolo walba meesha ay degan tahay haddii lagu daayo oo iyada ismaamusho, Soomaalinimada kalena way hagaagi lahayd. Marka intii wada deganeed way hadda intan iyo in kaloo ka maqan. Waxaa loo baahan yahay marka in saas loo fikiro. Soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Haddaan hadalka biddiina raalli laga ahaado. Asalaamu calaykum.
Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Darxumo bay soo martay, damiir bay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo dhismiya dowlad bay rabtaa. Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Inay deganaan heshiyo dugsiyo nabad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeelaya maamul daadiyay rabtaa.
Gargaar loo soo diriyo gurmad degdegay rabtaa. Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Inay deganaan heshiyo dugsiyo nabad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeelaya maamul daadiyay rabtaa.
Gargaar loo soo diriyo gurmad degdegay rabtaa. Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.